أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 22aad ee suuratu Maryama ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Waxaan dhexda uga soo jirnay qisatu Maryama albatuul, Ummu Nabiyillaahi Ciisa calayhi assalaam, oo suuradda dhan loogu magac daray, ayadaa ugu qiso dheer. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala gabadha qiimaha badan ee caabidada ah ee ambiyada darajada ku xigta Ilaahay uu gaarsiiyey, wa ummuhu sidiiqa. Sidiiqnimadu waa darajada labaad waaye. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Wa ummuhu sidiiqa ayaan kusoo marnay suurat Almaa'ida. Maryama way fogaatay oo waxay ka fogaatay reerkeedii. Cilladda ayuu fogaatay Qur'aanku nooma sheegin. Culammada mufasiriinta way isku khilaafeen. Dhiigga caadada ayay kasoo qubaysanaysaa leh, ama meesha waxay u aaday bariga ah, meel mutacabadahay aaday, maadaama ay muddo dheer mixraabkii uu Nebiyullaahi Zakariya masjidkiisa uga dhex dhisay oon suuratu Ali Cimraan kusoo marnay, ayay damacday in maaragtay ay meesha kusoo cibaadayso, laanna sharqiga magaaladeeda dhinaca bariga meesha oo ay qaabilaan wey nasaarada. Yahuudda waxay qaabilaan yani waxa weye Baytulmaqdis ayay qaabilaan, nasaaradana dhinaca sharqiga qorax ka soo baxa, maadaama ay aaminsan yihiin sida Qur-aankoonana tilmaamay in Nebiyullaahi Ciise lagu dhalay. Meesha markay aaday xijaabay samaysatay, ama ha ku qubaysato ama ha ku cibaadaysato, yacni gandoob guri xijaaban ayay dhex gashay. Meesha waxay dadka uga fogaatay inaan qofna ku mashquulin ama uusan arkin, laakiin ruux bini aadam u eg ayay aragtay oo muuqaalkiisa meel u dhow jooga. Waxaan Ilaahay noo tilmaamay inuu yahay arruux malaga layidhaa. Ruux waxaa lagu magacaabay liannahu ya'tii bima taxyaa bihi alarwaax, wuxuu keenaa wax nafta nooleeya. Qofka bini aadamka wuxuu ka samaysan yahay jasad iyo ruux. Jirka waxaa quudiya raashinka iyo cabitaanka ayaa waxaasaa lagu nooleeyaa, ama waxa la marmariyo oo dufanka ah, laakiin nafta waxaa nooleeya diinkaa nooleeya. Saasaa Ilaahay uu leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Diinku waa naf waaye. Qof diin lihi waa qof nool. Dadka culimada aqoonta lihi Ilaahay caabudo waa dad nool. Wixii ka soo harana waa amwaat, waata la yidhaha, waa dad dhintay.
Way iska canaanato, waxay tiri: "Ilaahan kaa magan galay, iga tag. Haddaad Ilaahay ka cabsanaysid oo ruuxa la ka cabsigu ku jira aad tahay, ayuu soo dhowaan." Marka asagana wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay soo diraba, amar uu meesha ku yimid, qorshuhuna uu yahay wiil nadiif ah ee daahir ah, yacni dhan kasta ka nadiif ah, in Ilaahay u hibeeyo. Arrintaa mucjizay la noqoto, waxay tidhi: "Seen wiil ku dhali? Maba lay taabane." Waa sida caadada, qudrada Ilaahay ma diidana, laakiin sida caadada carruurtu waxay ka dhex dhashaan hooyo iyo aabbo nolol iyo isu tag wadaagay. Haddana haddaanan nin lahayn uusan qabin, mana dawarsaday tiri, oo gabdhaha meelaha soo wareega ilmay keenaan wacalaa, mana ihi zaaniya. Marka arrinkaa Ilaaha qorsheeyey, Ilaahayna wuu u fudud yahay buu yidhi, arrin fudud waaye. Wiilkaana waxaa laga yeelay aayad iyo mucjizo, naxariis ayuu u yahay dadka ahludiinka. Nebiyullaahi Ciise waa nebi xataa ummaddeennu ay sugayaan intii gaarta qiyaamadu iman doonaa. Wa Ciisa sawfa ya'tii thumma yatwi lidajaalin shaqiyin dii khabaalin, waa kuu yidhi sheekhi caqiidada. Nebiyullahi Ciise waa iman doonaa uu yidhi, wuxuunan halaag u noqon doonaa ummadda, uu ka wareejin doonaa, uu dili doonaa Dajaal, saa dili doona. Marka markuu yimaadana diintiisii Injiil iyo nebinimadiisii reer Nasaare lama imanaye, isagoo rumaysan nebigeena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee haddana diinkii nebigeenna oo Islaamka noolaynaya ayuu iman doonaa Nebiyullaahi Ciise. Asaga ayaana raxmad iyo naxariis u noqon doona dadka mu'miniinta ee xilliga aakhiru zamaanka ee qiyaamada ay soo dhowaato jooga wey. Ilaahayna marka wuxuu loo sheegay Maryamo arrinkaa arrin qorshaysan inuu yahay, xag Ilaahayna laga xukumay. Halkaa ayaan maraynay. Aayaddan marka fa'da faxamalathu ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa wixii dhex dhacay marka, wixii markaa ka dambeeyey gabadhaa markii amarka Ilaahay u hoggaansantay ayaa Ilaahay fa'du waxay dareensiinaysaa, waa fa'u tacqiib, maba daahinba. Faxamalat Maryamo waxay xambaartay oo uurowday hu ghulaamkii Nebiyullaahi Ciise, wiilkii way uurowday. Fantabadat way la fogaatay bihi bilxamli uurkiina makaanan fii makaanin boos ayay kula fogaatay, makaankoo qasiyan ee fog wey. Yacni sida aayado kaloo badan ay tilmaameen, waxa uu sameeyey Jibriil gabadha maadaama ay ka xijaabneed uu afuufaa layidhi, caloosha ayuu ka afuufay ayuu yidhi. Yacni wuxuuna marka asaga qudradda Ilaahay uu ahaa afuufyada inay ku urowdo. Ilaahay uu awooday ayadoon la afuufinba in maaragtay ay iska uurowdo, laakiin wax walba Ilaahay wuxuu sameeyaa ficil yar, ficil wax un dareensiinayo. Ilaahay waa ku yidhi: Maryama bnata Cimraan allatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Ilmagaleenkii ayaa laga afuufay. Afuufyadii uu afuufaba isla markiiba uuray yeelatay. Uurkiina wuxuu noqday fii saaca, hadba kis ilmihi waa kusii koraayeen, caloosha waa usii weynaanaysay. Faxamalathu ayuu yidhi Ilaahay, faxamalat Maryama uu Nabiyullaahi Ciise oo ghulaamkii ah way uurawday biqudrati Illaahi tacaala. Markay uurkii aragto, weliba uur ilaa 8 bilood ee intuu la joogaba gaartaa layidhi. 8 bilood, 8 bilood wixii ka dambeeya hooyadu foolfoolay isu diyaarinay, xanuun qabto. Fantabadat way la fogaatay bihi bilmaxmuul waa dhihi kartaa kay xambaarsaneed wiilkii caloosha ugu jiray oo Nabiyullahi Ciise, ama xamli waa u celin kartaa. Makaanan fii makaanin ayay kula fogaatay, makaankoo qasiyan ee fog wey. Yacnii markay uur yeelatay dee saakay ciddeedii ka soo tagtay ayadoo cunug wadatana, awalba dad waxay ahaayeen nasaaradu dhibaateeya Nabiyullaahi Zakariya iyo xaaskiisii fiicneed oo yacni waxa weeye habaryarta ahayd Maryamo habaryarteedu qabay, oo yacni Maryamo iyada waxaa dhashay Xanna ayaa dhashay. Marka way carartayoo waxay istiri bal meel aad ku soo dhasho oon laga arkaynin ayay la fogaatay. Fa ajaa'ahaa Maryamo waxay ula timid almakhaadu fooshii. Yani ajaa'a, ficilka jaa'a waa laazim, laakiin haddii la gudbiyo bimacnaa awsala ayuu noqonaa. Waxay fooshii soo gaarsiiday, nabarkii fooshaa qabanaya, way la fogaanaysaa, way la cararaysaa, mana socon karto.
Fajaa'ahaa Maryamo almakhaadu, fooshii waxay ula timid, ilaa jidci nakhlati, geed timirkii salkiisa intay ka ah. Geedka timirta, geed timirahoo duqoobay oo weyn oo dega baa la yidhaha, salka dega baa la yidhaha oo qallalan, salkaasi isku maroojiday wey. Welidaa waxaa la yidhi hooyada foosha lazman inay meel cuskata wa. Qof ay cuskata haddii weyse, qofka u dhow taagan ay cuskanaysaa. Yacni anigu hadda de wixii iga weynna way iga weyn yihiin. Waxaan soo gaaray xilligii tuulooyinka iyo gobollada la deganaa ama baadiyaha. Islaanta markay uur yeelato, aqal Soomaaliga ayaa udub wax la yidhaah ama tiir aa loogu mudi jiray maro, marka maradaasay saloolan jirta. Hadda islaamaha inta jooga sariiraa buclay isaga siinaa, waa iska dhibanta. Yacni dagabkaas ama tiirka ay isku maroojinayso wax badan uu tarayaa, wax badan ayuu u tarayaa. Qoladan hadda oo yacni dadka markay gelinayaan baalkan, macnaha ICU-ga ay geliyaan, qofkii u tagaa u tegay, tiirarkaas oo kale ay xarko inta ku qabtaan ay qofka togayaan. Wax fiicanna maaha qofka, yani dee meel laga keena dhaqan islaama, qofka sakaraadka ah in laga gediyo oo la yacni lagu duceeyo oo Qur'aankii suurat Yaasiin lagu aqriyo oo ayay ahayd. Maba loo geli karaba, halkaasuu ku xirxiran yahay, meeshuu xanuunsan lahaa iska gedin lahaa, bahaladaasuu ku togan yahay, sidii maqaarkiyaa la togayaa. Waa cadaab, cadaab intiisa la eg. Marka geedka ayay salka ayay ku dhegtay, halkaasay maroqsatay wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi, qaalat, waxay tidhi Maryama, yaa laytanii, shalaytadaydiyay, midtu, dhinteena, qabla haadaa, waqtigan xilligan ka hor maxaan isaga dhiman waaye, wa kuntu, ahaadeena, nasyan, mid laga tegay, mansiyan, ee la halmaamay. Annasyu wannisyu ay almatruuk wey. Wannisyi can wasni mafcuulin, waa ficli bimacnaa mafcuul. Nasina waa la yidhaha, nisina waa la yidhaha. Yaa laytanii, shalaytadaydiyay, midtu ama muttu, dhinteena, maxaan isaga dhiman waayey, qabla haadaa, waqtigan oo sidaan aan fooshu ii qabanayso, wa kuntu, ahaadeena, nasiyan, mid laga tegay, yani wax la halmaaman qiimo lahayn, macnaha mansiyan ee layska halmaamay iska ahaadeena. Yani saas waxay leedahay laba arrinaa ku kulantay. Kow, horta fooshu dee gabadha ugubka ahi yacni waxay u baahan tahay hooyada hore u dhali jirta way ka nugushahay, oo inay dad hesho, la fooliyo, la xanaaneeyo ayay u baahan tahay, ma haysato daryeelka. Tan kale, ilmaha ay dhalayso maxay sheegaysaa? Dadka ay u socoto dad hanuunsan ma aha, dad wada maaragtay caqlila ma aha. Sideedana waxaa la yidhi, culimadu waxay yidhaahdaan, yani hafawaat al akhyaar tudrabu laha tubuula li. Hafawaat al akhyaar, dadka sharafta leh oo qiimaha leh dhacdhacooda yararka ah, tudrabu laha tubuul, durbaana loo garaaca durbaan. Qofka iska caadiga ah oo iska caamiga ah oo meel iska socsocodka ah haddii wax ka dhacaan, inin weyn oo caalimaho ahlu sharaf ama madaxahoo dadka qiimo ku leh, wax yar oon waxba ahayn ya haddii laguu arko, yani hadda waxayba noqotay wixii media noqotay mugta adoo meel u hadlaaya ama meel kale laguu jeedinayaa waxaada ka hadlaynaa laguu saari. Laakiin waa aragtayo maanta xantii iyo dembigii iyo qadafkii iyo wax alla wixii xumaata ahaa ee bahalkaas xunka ah oo wasaa'il iclaamka ay dhahaan ay u guureen. Qof waxaa arkaya mu'mina oo khayr sheegi lahay oo intaa boqolaal kuna dad ay xamanayaan oo qaar caayayaan, qaar gaalaysiinayaan. Waxyaalahaas qofku inuu aad uga digtoonaado wey. Yani waxa weeye waa xantii oo weji kala yeelatay. Qofkii dadku uma jeedo, ayaguna uma jeedaan, halkaasay waxay rabaan ka sheeg. Hadduu xataa xumaato ku jiro, yaa yidhi ceebtiisa hala faafiyo? Nin saxaabi ah wuxuu u yimid nin wax xaday, sida Soomaalidu taqaano dee waata tuuga maaragtay la garaaco, la dhibaateeyo, jugta iyo feerka lagu badiyo. Nin dadku ay dilayaan oo ay ku kor tutumanayaan ayuu ka dhiciyey, nin saxaabi jaliil oo ah. Markaasaa la yidhi, adaaba saxaabiya oo Nebi Maxamed la kulma sala Allahu alay wasalam, ninka aan dilno beerka ka xashirina maxaa nooga qabanaysa? Markaasuu yidhi, war ninkan walaalkiin waa muslim waayo, macsida laguma gaaloobo. Haddii uu ceel inkaga dhici lahaa ma ka tegi lahaydeen? Maya, la yidhi, ceel qof ku dhac waa ka soo bixinayn, insaaniyadda waa laga soo bixin. Qofka dunuubta ku dhacay waa qof ceel ku dhacay. Dembiga marka looguma kaalmeeyo. Haddaad sii habaarto, sii caydo, sii xamato, wareer. Waa inaad uga naseexaydo oo gacanta qabato, oo hadduu yidhaa ma tukan karo, aad tiraa dharkanaa kuu gadayo oo cilmiga anaa ku barayo, Ayuu maaragtay wanaaggaasuu inka mudan yahay mooyaane, inaad shaydaanka ugu sii kaalmaysiin ood sii nacdisiin, diintii nacsiisiin ma ahan, buu yidhi. Marka gabadhani waxa ugu daran oo hadda ay la shalaytoonayso, ay leedahay maxaan isaga dhami waaye, iska dhinteena, yacni waa ceebtaas ay ka baqayso. Ilaahay xaggiisa ceeb kama aha, laakiin dadkii maxay u sheegaysaa wey. Intaa markay ku calaacashay, fanaadaa, waxa u dhawaaqay Jibriil. Qiradan hadda noo qoran waa Abi Caamir, qirada Caasim aan dhehe oo riwaayadan oo Xafsa, Xafsi waa Xafsa maahana, dadka laxninaya raawiga Xafsa, Abi Xafsin. Xafsuhu waa magac mudakar ah, libaaxa kunyadiisii wey, sida Amiir almuminiin Cumar Abi Xafsin. Dadka qaar waxaa arkaysa xataa Qur-aankii dhigaya, maxaa aqridaa riwaayada Xabsa oo kule Xafsa, Xafsa gabar waa, gabar waa Xafsa. Riwaayata Xafsin can Caasimaa la yidhaha. Waxaa la akrinayana waa raawiga mooyaane, sheekhaas kale qawaacid iyo nidaam qiraa'aadu dadka bara, laakiin riwaayada la meeriyey ayaa riwaayada Xafsin ah. Riwaayadaas marka ayaa haddaba min taxtiha, riwaayada kale oo duuriga ee Abi Camarkana man taxtaha, icraabkuna uu isbedeli, macnuhu wax weyn kalama foga. Laakiin midda hadda musxafka noo aan haysano, fanaadaaha, waxa markaas faacilka naadaa wuxuu noqonaa laba macno ku fasirma: ama waa Jibriil oo kababa dheeraanba gabadhaani, dee malagaasa Ilaahay wehel uga dhigay, kama dheeraan Jibriilba, kama fogeynba meesha, asagiyaa u dhawaaqay. Haa, Maryamo Jibriil waa u dhawaaqay min taxtihaa, hoosteeda, geedka hoostiisa uga joogaale, waa malag Ilaahay, hoosuu dhulka u degay. Yacni waxa waaye hooyada xanuunsan oo fooshan kor wax kama maqasho, in hoos lagala hadla maahan, makaan ku hooseeya uu joogay. Marka macnuhu ku noqonaa, ama waxaa la yidhi wiilkaa soo baxaba, intay calaacalaysay wiilkii ayay foolatay biqudratillahi, sida Nabiyullaahi Ciisa dee wuxuu ka mid yahay dadka dherebta ama dhalmada ku hadlay. Asaga ayaa markuu marada faraqeedu intuu qabtay ayuu u dhawaaqay, oo hadalka soo socda ayuu ugu dhawaaqay. Qirada kale laakiin Abi Camarka manta haddii la yidhahdo, culimada lamidka ah, quraada lamidka ah, manta faacila. Fanaadaahaa, waxaa u dhawaaqay Maryama, ama yani waxa weeye man shaqsigii kii taxtahaa hoosteeda ahaadoo Jibriil ah ama wiilkeedii ah, macnihii waa isku sidii, laakiin icraabka ayaa isbedelaa. Maxaa loogu dhawaaqay? Tan anlaa taxzanii jumashaani waa mufasiratun linnidaa lilmunaadaa. Anlaa taxzanii, Maryamoy, ha murugoonin, ha tiiraanyoonin, ha walwelin. Qad xaqiiqe jacala wuxuu yeelay rabbuki Rabbigaa taxtaki hoostaada sariyan, webi qulqulaya Ilaahay yeelay. Hooyadu markay dhasho wax ka gaajo badan waxa ugu horeeya biyo qabow aa afka loogu qabtaa ha la yidhi. Biyo qabow, wax qabow oo laabta xaaraya oo dhaqaya. Marka meeshu waxay ahayd la yidhi xilli jiilaala, geetimirku geer duqoobo qalalan oo miro lahayn. Marka horta waxaa laga baabi'inayaa oo karaamo la tusaaya, waxaan oo dhan waa karaamaad Maryama. Waxaa la tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka deeqay hooyada umusha. Ma durba waxay u baahataa mushaari iyo timir iyo fiimto iyo waxaasay u baahataa hooyooyinka, Ilaahay inuu ka deeqay. Markaa sariyan waxaan ka dhignay annahru asagiir aljaari, webi uu Jibriil u qoday oo qulqulayo biyo macaan. Sariga waxaa kaloo la yidhaha asayid alwaladu asayid ashariifu annabiil alfadiil, wiil. Horta hooyada ugubkaahi wiil inay ku curato waa wax sharaf badan, haddana wiilka inuu noqdo sayid qowmihi, nebi rasuula oo fadiil ah inuu noqdo, sayidka sariga waa la yidhaha. Waxaana lagu jamciyaa saraat. Waa kuu yidhi Ibnu Malik: wa akhbaruu bithnayni aw biakthara can waaxidin kahum saraatun, hum saraatun ay saadaatun, dad hum saraatun waa kuu yidhi. Waaya marka kahum saraatun shucaraa. Taa marka labada macnoba ku diidi mayso, ama webi ugu fasir ama wiilka waxaa laga wadaa asayid alfadiil annabiil, waa Nabiyullaahi Ciise. Marka waxaa laleeyahay adiga adigoo gabar ah ugub ah waxaa ku curatay wiil, wiilkuna waa qof yani bini aadama meesha la gaarsiiyo meesha ugu fadliga badanoo waa Nabiyullaahi almursal wey, waa nebi Ilaahay oo rasuula Ilaahay ku siiye wey. Wax kastoo lagugu sameeyo, wax kastoo lagugu dhibaateeyo, waxaas waa ka gudubtaa laleeyahay. Midda kale taas waa xagga biyihii, gaajadiina ila hooyada umusha wax ka gaajoon. Wahuzii, wahuzii, lul Maryamoy, Ilayki xaggaaga bijidci nakhlati, geetimirka salkiisa lul. De hooyo foolatay xoog ma lehe, adnaa ficil samee laleeyahay. Adiga waxaan jira meel la'aan Ilaahay subxaana watacaala koonkan kuma wado. Haddaa risqi rabtid, alxarakatu bayna asaaqayni dhan Carabta, wax yar dhaqdhaqaaq samee. Cilmi haddaad rabtid, u rixlo. Caafimaadka u aad. Wax walba waxay rabaan inaad asbaabta la timaadaa lagaa rabaa. Wahuzii, lul dhe, lul ama ruux, ilayki xaggaaga Maryamoy, bijidci nakhlati, geetimirka degabkiisa ama salkiisa hoose wax yar kilkilaa layidhi. Saasti marka webigii uu u soo butaacaba ee geetimirka u maray, geetimirka wuxuu noqday geed cagaaran ee miro ay ka da'ayaan. Weliba mirahaas timirtu marka ay rudabka tahay wey. Timirtu waxay martaa maraaxil ay miraheedu maraan, marba siyay martaa. Rudabku waa markay ugu macaanta, yani dhacaankia ku jira. Waddankeena lama keena timirta rudab, laakiin waddamadaas hadda maarata Carabta, siiba Sacuudiga oo kale, waa mashhuur. Timir waxa waaye jaalla jaallo ku jirta oo macaankeedu zaa'id yahay oo labteedu ay yar tahay, fitamiinaad badanaa ku jira. Naga dee mug tahay ganacsatadeennu waxay lacag ku helayaan unbay keenaan waxyaalaha maaragta rasmiga ah oo waxa raqiista ah oo iska dhacay. Timirtan hadda iska dhiimayso leeber markay ku joogta bahal ku dhalanayo, waddankaas lagama yaqaan Sacuudiga. Dukaan waxaa arkaysaa intaa oo dhowr iyo toban nooc timir taalo, mid ku wasaqaynaysa ama mid bahal ku dhalanayana aysan jirinin. Tusaaqid, nakhladu waxay soo ridridi, calayki korkaaga Maryamoy, rudaban, timir carga ah, rudabkoo janiyan majniyan ee la gurta wey. Yani rudab oo jani ah, janiga weliba markuu xilliga gurashadiisa gaaro, intuusan gurashada gaarin dhanaana ku jira. Ama tasaaqad, nakhladii way dhacdhici, calayki korkaaga, rudaban ay kusoo dhacdhici. Rudab calayki aa layidhi, maradaadii kugu soo daadana leh. Timirta ma dhacdhacdo sida la yaqaan. Geed timira inta tagtid, geedaha inta la ruxo soo daata ma aha timirtu. Timirta waa la koraa oo meel dheer ayaa loo koraa, oo qofka hadduu ka soo dhaco uu suuxaayo. Haddana dowladahan dambe casriga mishinay ku koraan, mishina lagu koraa. Laakiin waxyaalaha Ilaahay ku karameeyey maray mucjizaadka waxaa ka mid ah oo karamaadka ruxa la yidhi sidii geed dhow oo sida mirahan maaragtay yaryarka ah oo maaragtay magaalooyinka ama baadiyaha laga gurto, xamurka iyo oo kale ayay soo daadanaya la yidhi. Tusaaqid, way ridridi nakhladii, calayki korkaaga, rudaban, rudab, yacni timir carga ah, rudabkoo janiyan majniyan ee la gurta wey. Fakulii, cun miraha rudabkaa, washrabii, webigaana cab, waqarrii, qabowso, bihaada algulaam annabiyi, wiilka nebiga ahna ku qabowso, caynan min caynin, xagga isha kaga qabowso. Yani hooyada marka umusho hadday cunana helayso, cabitaanna helayso, ilmuhuna ilqabowsi u yihiin, wiilka curadka isha ku qabowsaa leeyahay. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragtid oo aragtid Maryamo, min albashari, bini aadamka xaggiisa, axadan ruux, faquulii dheh, innii aniga nadartu, waxaan ku nadray, liraxmaani, Allah raxmaanka waxaan u nadray, sawman, aamusid. Soomkan almuraad bisawm assawm allugawiyu wey, oo ah assukuutu can ilkalaam. Waxaa lagu leeyahay hebel waxaas waa ka sooman yahay. Soomkii caadiga looma jeeda, ma cunaa laga wadaa, waa ka sooma ninkan cunadii cabidii oo ka soomay aa lagu leeyahay, oo jaanankii aa ka go'a ka istaaga. Waa soomka luqawiga. Soomka luqadiga waa wax un laga joogsado. Haddaad tiraa maanta magaalada aadi jirta, maanta waxaa aadi weysid, maanta waa ka soomanahay magaalada, waa macnaha ka joogsaday socodkii magaalada, hadalkii, cunadii, ama kii sharciga loolama jeedin. Sharcigeena marka qofka inuu aamus ku nadro lama ogola, laakiin waa la nahiyey ka hor uu iska bannaanaa diimihii hore we. Inni aniga waxaa tidhahdaa baa layidhi, ilaan mugtaa dadka waa dad doqomo ah, waa dad maaragta dabaalla ah. Qofka dabaalkaana mudanka uu mudan yahay waa in laga aamuso, wax kale loogama nabad galo. Haddaad rabtid inaad maaragta ka nabadgeshid oo ka badbaadid qofka safiiha, ka aamus. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici, idaa nadaqa asafiihu falaa tujibhu, yani qofka safiiha dabaalka hadduu dhawaaqo ha u jawaabin, fa khayrun min ijaabatihi sukuut. Yani inaad u jawaabto waxaa ka khayr badan inaad ka aamustid wey. Xikmadaad siyaasanaysa, xikmad ayaa siyaasanaysaa. Innii aniga dheh.
Nadartu, waa nadray, liraxmaani, Allah raxmaankaa, sawman aan u nadray wey. Falan ukallima alyawma, waa tafsiirka soomka loola jeedo. Wa bisababi dalika alimsaak, aamuskaas sababkiisa, lan ukallima alyawma, maanta lama hadli doono, insiyan, ruux bini aadama lama hadli doono. Saas ku dhahal, qof la hadlima, shib maanta dhan. Maxaa wataa? Maxaa dhashay? Cunugan yaa dhalay? Wacalmiyaa? Shib, af daboolan dahabal waa dahab. Ka aamus, af ka xidhaa la yidhi. Saas markii la dhahayana dee in la iska dhaleeceeyo ma lahane, Nebiyullahi Ciise laftiisaaba inuu u jawaabo u diyaar ah. Isagaa hooyadii Ilaahay uu abuuray inuu beri yeelayo. Wa atat Maryama bihi, nebi ghulaamkii oo Nebiyullaahi Ciise waxay ula timid, qowmahaa, qoomkeedii ayay ula timid, taxmiluhu, xaal ay ghulaamkii xambaarsan tahay. Markan waxay ku wadaa araxda, markii hore uurkay ku waday, faxamalas, hadda araxday ku soo qaadato. Wasay u soo qaado cunug hadda la dhalay, Ilaahayaaba koriyaa la yidhi waay. Biyihii iyo wixii markuu wax ka cabay wuu koray ilaa cunug 4 jir ah oo hadal bilowday ayuu u egyahay. Waa mucjiza min almucjizaat. Fa atat, way la timid, Maryamu bihi, biciisa ama qulaamkii, qowmaha, qowmkeeda ayuu la timid, taxmiluhu, xaal ay sida wey, ay xambaarsanta. Qaaluu, maba daahini, waxay yidhaaheen, yaa Maryamu, Maryamoy, laqad xaqiiqee ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay, shaygoo fariyan, caadada dilaaciya, hanfaryo ah. Wuxuu dhihi jiray sheekha hanfaryo. Hanfaryo waxaa la yidhaha wax ama kaaga afka kala taxaamo qofka. Bismillaah. Ilaa mogta qof caafiifa, dhowrsan, wanaagsan, haddaad xumaataa la yaabta ku aragta, maxaa kaa soo haraya? Indha waxday, af dhalaala kaa soo haraya. Maxay yihiin waxaan? Yaa maxay yihiin? Laqad ji'ti, waxaad la timid, dheheen, shay-an, shaygoo fariyan, caadada dilaaciya, qadaca alcaada, shay qaadicu alcaada ah oon laguba arki jirin, qof adoo kale aan lagu arkin, ama hanfaryo ah, hanfariir iyo hanfaryo ah. Yaa ukhta Haaruuna, waa hadalkoodii, Haaruun walaashiisiyey, maa kaana abuuki, aabbahaa Cimraan, imra'a saw'in, xumaato qobkeed ma ahayn. Wamaa kaanad ummuki, hooyadeed, hooyada Xannana, baqiyan, zaaniye ma aysan ahayn. Tan kale wax lagugu yaqaana adigay firkaa ma aysan ahayn. Marka Haaruunkan yaa waayaa? Haaruunkan waxaa la yidhi, culimmada mufasiriinta isku khilaafeen, sida loo badan yahay waxaa la yidhi Haaruunkan waa Haaruun ibni Cimraan, akhu Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Muusa walaalkiisa wey. Oo Maryama iyo Nabiyullaahi Ciise waxay gelayaan Nabiyullaahi Haaruun ayay gelayaan. Ukhta marka waxaa loo yidhi, yacni waa fi nasab. Yaa qofka waxaa la yidhaha hebel ciddaasoo la dhashay, waa la dhashay, waa ku nasab. Marka waxay u soo qabanayaan Nabiyullaahi Haaruun aaday reer Banu Israa'iil ku jeclaayeen. Jacaylkooduna ma ahayn Nebiyullaahi Muuse ayaa nebinimada risaalada uga weynaaye, nebi hilow badan oo jilcan oo ahaa layidhi. Mogtahay dee diin kastoo qofku leeyahay dabacsanaanta iyo naxariista waa wax qiimo kale u sii yeela. Marka nebi xoogaa dabacsan uu ahaa, ama waxaa la yidhi Haaruunkan wuxuu ahaa kaana bna cammihaa, nin in adeerkiisa, in adeerkeeda gabadhan Maryama ayuu in adeer la ahaa. Wa kaana saalixan muxababan fii qowmiha, aad ninay u jecel yihiin oo ahaa. Marka waa lagu soo halqabto, aabbaheedba nin saalix u ahaaye, Haaruunkaas cibaadada badan ayay shabihi jirtaa layidhi, way shabihi jirta oo gabadhana u ekeed xagga cibaadada. Marka waa lagu soo qabtay leeyihin Haaruunku wuxuu ahaa kaana rajulan daalixan caasiyan fi min qowmiha, nin xun oo yacni qoomkeeda ka mida oo ahlu shar ah ayuu ahaa. Marka dadku caamada waa saas, qofka haddii wanaag ku aqoon jireen ka waayaan, qofkii xumaayaa lagu soo halqabtay. Labadaba waa la yidhi. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiyey, maa kaana abuuki, aabbahaa oo Cimraan ah, imra'a saw-in, xumaato shaqsigeed ama qofkeed ma ahayn. Aad aal ninkaasi Qur-aanku uga sheekeeyo, nin wanaagsan oo ahaa, kana mida reerka Nebiyullaahi Zakariya ehelkiisa uu ka mid ahaa. Wamaa kaanad ummuki, hooyadaana oo Xanna bintu Faakhuuda, baqiyan, zaaniya mid dawarsataa ma aysan ahayn, oo gabadhii saalixadda ahayd oo id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii badni. Marka jidka markay soo socotay ayuu Nebiyullaahi Ciise ayada lafteeda la hadlaa leeyahay.
Wuxuu yidhi, hooy, adigu sooma niyeysan, an iidaa, anaa u jawaabaya. Markay ku dhahaan waxaan maxay tahay, anaa u jawaabaya. Marka warkeedii markay dhammaysatay, fa ashaarat, way tilmaantay Maryamu, ilayhi, Nabiyullaahi Ciise wiilkii qulaamkii intii ka ah ayay farta ku fiiqday, kan la hadlawa. Ilan su'aala la weydiiyey, haa, waxaan maxay tahay layidhi, xumaatada ah aabbahana xataa laguma aqoon, hooyadana laguma aqoon. Haa. Marka fa ashaarad, way tilmaantay Maryamo, ilayhi, Nabiyullaahi Ciise ayay farta ugu fiiqday. Qaaluu, markay tiri kan la hadla, ilaan ayada waxa u xiran afaysi ama aamus. Qaaluu, waxay yidhaaheen, ayagoo weliba cariisana la yidhi oo inay u gacan qaadaan u dhow. Ilaan mugta qofka adiga hadduu ku yaso, ilmo carruuroo hadda dhashay ha kuu jawaabo, waa yasitaan say u arkaan. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, kayfa, sidee baa waayaabe, nukallimu, aanula hadlaynaa, man qof, qofkoo kaana wujida wey la helay, filmahdi, dheragta ku sugnaaday wey. Cunug dherag ku jira, dheragta waa xilliga oo korsaarka hooyada, yacni umusha iyo waxa lamidka ka agdhow, saan ula hadlaynaa, sabiyan xaal uu yahay ninkaasina caruur, mid sagiir oo caruur ah, saan ula hadlaynaa? Kaana taamo wey wujida. Qaala, markaasuu Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi, asagaaba afka furtay, innii aniga Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii aan ah. Waa kelimada ay ugu neceb yihiin alada Kirishtanka Qur-aankan. Innii Cabdullaahi, yani ma ihi wiil Ilaah dhala saad sheeganaysiin ama Ilaah, waxaa ma jiraan. Aniga addoon Ilaahay ayaan ahay. Aataaniya, Ilaahay wuxuu siiyey, alkitaaba, kitaab ayuu siiyey, kitaabkii Tawr Injiil ayuu siiyey. Wajacalanii, wuxuu iga dhigay, nebiyan, nebi ayuu iga dhigay Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah. Wajacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay, mubaarakan, addoon la barakeeyey, aynamaa, meel kastoo, kuntu, aan ahaadaba, Ilaahay mid la barakeeye uga dhigay. Meel kastoon tago mubaarak aan ahay. Wajacalanii, Alla wuxuu iga yeelay, mubaarakan, ruux la barakeeyey, aynamaa, makaan kastoo, kuntu, aan ahaado. Wa awsaanii, Allana wuxuu igala dardaarmuu yidhi, bisalaati, salaada, iyo wazakaati, zakada, maa muddadii, dumta, aan daa'imahay, xayan, mid nool aan ku daa'imahay. Intaan noolahay Rabbi salaada iyo zakadu kalama haraan. Labadan wuxuu soo qaadaa layidhi, salaadu waa acdamu xaqin min xuquuqi Illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay xuquuqda waajibaadka addoonka uu saaray bacda tawxiid, xaqa ugu weyn waa salaada. Zakaduna waxaa la yidhi waa acdamu xaq min xuquuqi alaadamiyiin. Bini aadamka xaquu kugu yeesho zakada weyn. Wixii kaloo wax siin iyo wax qabasho iyo daryeel ah waa uun sunno iyo wanaag, laakiin qofka xoolaha haystaahi markii intii zakada masaakiinta ugu lahayd waa xaq weyn uu dayo. Qof bini aadama xaquu ku yeesho waa xaqul masaakiin. Hadduu bixi waayo dee yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatakwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Waa lagu feeraynaa iyadoo naar ah, iyadoo xoolahana waa ku istaagayeen. Wabaran wajacalanii, Allana wuxuu iga yeeluu yidhi, baran, mid baari ah, biwaalidatii, hooyada i dhashay. Soo ma jeedid? Nabiyullaahi isagu Yaxya muxuu soo yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelnay wabaran biwaalidayhi, hooyay aabbaa dhaleen. Amaa Nabiyullahi Ciise aabba ma qabo, biwaalidatii ayuu yidhi. Marka waxaad dareemaysaa birul waalidayn, xataa ambiyada rususha Ilaahay waa la amray, wax sahlan maa. Ilaahay daacadiisa haddaad ku fiican tahay, haddaada waalidka ku fiicnayn waxba kuu qabamayso. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, rida Allaahi fii rida alwaalidayn. Waalidka oo kaa raadi ah waa Ilaahay oo kaa raadi ah, wa sakhadullaahi fii sakhadi alwaalidayn. Marka Ilaahay caradiisana waa labada waalid. Marka ridahaas waxaa lagu heli karaa intaad la nooshahay. Qof aan la noolayn, hooyadii soo carruur ay dhimatay ama aabihii la garay, laakiin intii waalidka aad la nooshahay ha ka caraysiin. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisa hadduusan ku farin, baari u noqo. Ka gadaal marka de haddii qabri geeyey, maxaad baari ugu noqon kartaa? Dad badan hadda maantay waalidkood caasinimo uga dhintay, haddama noola soo yeeli, wax walbuu sameeyo naaqisaa ku jira qofka Ilaahay xaggiisa. Haddaan Ilaahay qiyaamada cafin halisuu ku jiraa wey. Wabaran uga yeela mid baari ah, biwaalidatii, hooyada ay dhashay. Walam yajcalnii, Alla igama yeelin, jabbaaran ay mutakabiran, mid iskibriya oo khalqiga ku tunta, shaqiyan, haddana ayaan daran khayr layn Ilaahay igama yeelin. Wassalaamu, nabadgelyo, calaya, dushayda ha Allaha yeelo yiri Nabiyullaahi Ciise, yowma, maalin, welidtu, lay dhalay. Yani adduunka maalin qof ku soo biiray, nabadgelyo la soo galay iyo iimaan, Iyo wa yowma, maalin, amuutu, aan dhimanayo, oo maalinku adduunka baxayo. Iyo wa yowma, maalin nabadgelyo Allah yeelo, ubcathu, lay soo saari doono, xayan, xaalana mid nool. Waa saddexda marxalo ugu weyn insaanka. Qofka hadduu iimaan iyo diin ku dhasho, ku dhinto, lagu soo saaro. Yani waxa weye, allahuma amitnaa wa axyinaa wanshurnaa, waa taliil. Ilaah nagu noolay oo nagu dil oo nagu soo saar diinka iimaanka wey. Daalika, hadalkan waa hadal nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu la noolaa kiristan badan oo nasaaro ah, ayaa Ilaahay u tilmaamay. Daalika almadkuur, kaa laga soo sheekeeyey oo nabila, yani min qisati Maryama wa waladiha. Daalika kaas, yani oo mushaarka ah oo la tilmaamayo ghulaamkaasi, Ciisa waa Ciise, Ciisahoo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa. Ilaah ma Maryama dhashay. Wa qulnaa, waxaana niri oo waxaan ka sheegnay, qowla alxaqi, xaqa hadalkiisa annagaa dhahnay. Nebi Ciise waasaan u sheegnay wey. Alladii qowlu xaqa oo qowlka oo yamtaruuna ay ahaayeen kuwo ku shakisan nasaarada, fiihi qowlkaa dhexdiisa wey. Hadalka Ilaahay Nebi Ciise ka yidhi waa sidaa. Waxa kale oo ayagu ay wiil ilaah iyo waa ilaah iyo waa saas iyo ay ku hayaan ma jiro. Waa markaan qowlada korrayno. Qirada kaleoo Abu Camar qowlu waa godantaa. Daalika kaas Ciise ah, Ciisaho ibnu Maryama, qowlul xaqi wey, xaqa qowlkiisoo kun uu ku dhashay. Labada icraabba. Alladii qowlkaasoo yamtaruuna ay shakisanaayeen, fiihi qowlka xaqa ay ku shakisan yihiin wey. Waxay ku shakisan yihiin maa kaana. Marka waxaa Ilaahay intaan u soo geliyey hadalka Nebi Ciise weli waa socdaahe, yacni inaan marnaba Ilaahay Nebi Ciise loo soo nisbayn oo ay tahay been abuurad. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin umana habboona, an yattakhida, inuu samaysto, min waladin, wax caruura, waa jins ay walada, caruur, ama Maryama ha ahaato ama wiilkeeda ha ahaato ama malaa'ig ha ahaato, sida ay leeyihiin Quraysh. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiise, Ilaahay nasahnaantiise. Idaa waqtigii qadaa amran, arrin Ilaahay uu xukumo, fa inamaa in kale man yaquulu, wuxuu yidhaha, idaa qadaani, idaa araada qadaa yaa loola jeeda. Idaa waqtigii qadaa Ilaahay uu xukumayo, amran arrin, marka qorshe Ilaahay uu xukumayo, fa inamaa in kale maahana yaquulu, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, lahu amarkaa kun ahaw, fa yakuunu, waana ahaanaya. Dartana sugnaashaa ka dhigay kaanata ama kun sugnaa, fa yakuunu, amarkana sidii u sugnaanaya. Wa ina Allaha waa min maqaalati Ciisa. Intaa hadalkaa Ilaahay waxaa loo kala dhexgeliy in fursadda laga faa'iidaysto. Waa hadalkii Nebi Ciise laabtay. Wa yowma yubcathu xayan, wuxuu yidhi asoo nasaaradii la hadlaya, wa ina Allaha, Ilaahay, rabbii, aniga waa rabbigayga, wa rabbukum, adinka rabbigiinna weeye, facbuduuhu, Allaha caabuda. Haadaa kan aniga aan la imaadana, siraadun waa jid, jidkoo mustaqiimun toosan oo Ilaahay in la caabudo ah, aan aniga iyo makhluuqaad kale la caabudin weyn. Wakhtalafa, waxaa iskhilaafuu yidhi Ilaah, al axzaabu, kooxihii nasaarada way iskhilaafeen, min beynihim, dhexdooda isku khilaafeen. Ilaa yowmina haadaana kirishtanka sidaa way isu khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin fii sha'ni Ciisa. Waana saddex, yacni waxa weeye, waxaa u weyn saddex firqo ayay u weyn yihiin. Waa Mulkaaniya niman la yidhaha, iyo Yacquubiya iyo Nastuuriya. Saddexda way iskhilaafsan yihiin. Qole waxay aaminsan yihiin Ciisaba ilaahi ah, waaba ilaah, waa kuwa ugu daran. Kuwana waxay aaminsan yihiin warmaye, ilaaha weyn waa jira adduunkan ka taliya, waxaa ku xiga Ciise, hooyadaa ku xigta. Tathliitha la yidhaha kuwaas. Saddex ilaahay aaminsan yihiin. Kuwana waxay aaminsan yihiin waa wiil, sida Qur-aanku tilmaamay. Yani waxa waaye, yani waxay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu, yani ibnu Maryama. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu, waa kuwa qaba asaa ilaah. Kuwana kuwii waayo oy dhaheen waqaalat alyahuudu Cusayr ibnullah waqaalat annasaara almasiixu ibnullah ay qabaan. Qolana tathliithay qabaan. Suuratu aan kusoo marnay Maa'ida, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Ma jeedi saddexdaba meesha waa ka baxeen. Waxba waxaan waxba ma aha. Ilahi wuxuu qowl alxaq annagaa sheegno oo ah inuu yidhi innii Cabdullah. Ilaahay marka wuxuu yidhi faweylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaalooba. Gaal oo dhan ama Nebi Ciise caabudeen ama wax kale sanama caabudeene, wixii gaaloobay hoog iyo halaagaa u sugnaaday min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaankeeda iyo goobjooggeeda, maalinka waa qiyaamadee, ayuu halaaga uga sugnaaday, maalinkoo cadiimin weyn markii layskeeno halaagaa u sugnaaday. Ilaahay asmic bihim, Asmic, yani afcil waa ficlu tacajub, waa baabka labaad wey. Ma afcala waa baab koowaada. Biafcal antiq bacda maa tacajuba aw ji biafcil qabla majruurin biba. Asmic ba'a lagu gudbiyaa, waa faacilka lagu yidhaha faacil hoos dhigan shay haddii la yidhaha tan waa yani ba'daas meesha waa ku dheeraad. Asmic maqli okaa waliba macnaha maxaa maqlid badana ha dhihin, tacajubku iyo tafdiilku labay kala yihiin. Asmic bihim saasaa laisugu qabanay, waa ficli faacilkiisa, waa ficlu amr faacil daahira qaad soo jeed. Asmic bihim ayaga gaalada maqli okaa. Wa absir kan dambe haddii lasoo celiyo waa laga xadfaa, waa laga xadfaa. Wa absir arki okaa, yani qofka waxaa la yidhaha waxa markuu si ciyaana oo aragti ah uu dul taagan yahay aa la yidhi maantay maqli okaa oo arki okaa. Maxaa laga waayaa? Adduunka markii gaalada la joogay, war Nebi Ciise gaaladan Kirishtanka gaal oo dhan ilaah maaha, maqli mayn, ma arkayn xaqa, mana maqlayn. Laakiin qiyaamada gaalada wax ka maqli og, wax ka arki og ma leh, waa dhaganugul yihiin. Laakiin dhaganugul muxuu ku tari? Yowma maalin maqli oka oo arki oka ya'tuunana gaalada kufaartu ay noo imanayaan waa qiyaamada. Laakiin balse addaalimuuna kuwa gaalada daalimiinta waa ashirku huwa dulmi, alyawma maanta oo qiyaamada Ilahi wuxuu yidhi fii dalaalin baadi dhexdeeda ay ahaadeen, dalaalka mubiin cad. Wixii ay nebi waa ay dhihayeen wiil Ilaahay waa ka lumeen wey. Wa andir u dig nebi Allow, hum gaalada u dig, yowma alxasrati qowmamada maalinkeeda uga dig. In Nebi Ciise lagula hadlay iyo nebigeenna labadaba waa suuragal. Maalimka yani waxa waray kullu dhaalim maalimkaas waa xaasir, waa qoomamayn doonaa. Wa andirhum u dig gaalada yowma alxasrati qoomamada ama shalaytada maalimkeeda, waa qiyaamada magacyadeeda. Id waqti udii qudiya la xukumo alamru arrinka la xukumayo, yani qiyaamadaas buunka la afuufaya, walxaal ayaa arrinka la xukumi, hum kuwa gaaladana fii khaflatin moogaansho dhexdooda ay ahaadeen, adduunyuu dabaalanaya, walxaal ay moogaansho ku dhex sugan yihiin, laa yuuminuuna aysan rumaysnayn xaqa, haddana aysan rumaysnayn. Inna annaga Ilaahay wuxuu yidhi naxnu anagu nariisu annagaa dhaxlayna alarda dhulka iyo waman duulka duulkoo calayhaa dusheeda ahaada, wax alla ardaday wixii saaran waa la tirtiri. Wa ilaynaa xagga annaga ayaa yurjacuuna dadka dib loogu soo celin doonaa, xaggana loo soo celin doonaa. Wadkur xus nebi Allow qisaskii marka Nabiyullaahi Zakariya gooni iyo Maryamo iyo Nabiyullahi Ciise markii loo soo sheegay, ambiyo kale ayaa si gaagaaban suuraddu iga quseen doontaa wey. Wadkur xus nebi Allow fil kitaabi kitaabka Qur'aanka Ibraahiima Nabiyullahi Ibraahim ku xus oo ku sheeg ummadaadana uga qisay. Waa nebi weyn weliba aan annaga ummaddeena waaliduu noo yahay Nebi Ibraahim. Waxaana laku magacaabay yacni waxa weeye inaan milladiisa nala amray, diintiisa aan ku soconno. Innahu Nabiyullahi Ibraahim Ilahi wuxuu kaana wuxuu ahaaday sidiiqan mid rumayn badan Allihiis, qowlan wa ficlan wa ictiqaadana. Sidiiq la yidhaha qofka hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo wuxuu aaminsan markay israaceen. Nebiyan uu ahaaday, waa khabarun bacda khabarin ama sidiiqa oo nebiyan haddana nebi ah. Id waqti xus nebi Allah ummadaadan uga qisay, qaala uu yidhi Nabiyullahi Ibraahim liabiihi aabihi. Qur-aanku wuxuu noo sheegay aabihii Aazar in la dhihi jiray. Waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara. Way isku dhibanaayeen, gaal weyn oo weliba gaalada asnaamta iyo caabudan asaa qori jiraa la yidhi. Id waqti xus qaala uu yidhi Nabiyullahi Ibraahim liabiihi aabihi, yaa abati, bal sida ugu naseexaynayo kama tegin. Adiga walaalkaa ama waalidkaa ama saaxiibkaa haddii qalloocan yahay, mufsid yahow iyo khaa'in yahow iyo gaal yahow ha dhihin. Yaa abati aabbaheeyow, lima maxaybaa tacbudu u caabudaysaa maa sanam, sanamkoo laa yasmacu aan waxba maqlaynin, oo walaa yubsiru aan waxba arkaynin, oo walaa yuqnii aan taraynin canka xaggaaga shayan waxba aan kaa taraynin. Wax uu kugu tarayo wax kaa tarayo oo ku anfacaya male. Yaa abati aabbaheeyow, innii aniga qad xaqiiqe jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi xagga aqoonta diineed iyo nebinimada cilmiga maa shay shaygoo lam ya'tika adigaan kugu imaanin. Ruuxan intee keentuu leeyahay anaaba ku dhale, war Ilaahay adiga kuma aaba kuma siinin cilmi aadan adigu aan kuu imaanin ayaa ii yimide, fattabicnii isoo raac, wiilkaagaan ahay, ahdika aan kugu hanuuniyo siraadan jid, jidkoo sawiyan ee toosan, jid siman oon qalloc lahayn ayaan maarad kugu toosinayaa kugu hagi. Yaa abati aabbahayow, laa tacbudi shaydaana shaydaan ha caabudin. Ilaan sanamka wax xaqiiqada ah oo amray waa shaydaan. Ina shaydaana maxaa yeelay shaydaanku kaana wuxuu ahaaday casiyan mid ku caasigaroobay lilraxmaani Allah naxariista badan. Adigana marka haddaad raacdo Ilaahad ku caasineen.
Yaa abati, aabbahayow, innii aniga akhaafu, waan baqi, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, min arraxmaani, Allahna raxmaanka xaggiisa cadaab uu kaa taabto, ama cadaabka min arraxmaani ka ahaaday, oo fatakuuna aad ahaatid weliyan mid la xiriira, lishaydaani, shaydaan la xiriira. Ilan qof walba wuxuu raaco ayaa la raacsiinayaa qiyaamada wey. Hadallada fiican oo weliba waalidnimada jumlo kasta, yaa abati, aabbo, aabbaheeyo, weliba ti kasradaasi niday maaragtay yaa ulmunaada ayay ka naa'ibtaa, yaa abatii ay ka dhiganta. Qaala marka aabbihii Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: araaqibun anta, adiga ma waxaad nacsan tahay, can aalihati, ilaahyaalkayga, yaa Ibraahimu, ma waxaad nacsan tahay? Yani waa faacilun sadda man sada alkhabar ay dhihi jireen. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: araaqibun anta, adiga ma waxaad nacsan tahay, can aalihati, oo adigii aan ku dhalma ilaahyaalkayga nacsan? Fiiri, waa asnaamta. Yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, ilaahyaalkayga maad nacsanta? Raqaba can hadday kugu gudubto waa wax aad loo nooco fiina oo wax aad loo jecel yahay. Lain lam tantahi, haddaadan ka joogsan wir, haddaadan ka reebtoomin hadallada iyo waxa aad tilmaamayso, la arjumannaka, ku dhagax tuure oo ku dhagax tuure oo ku dhagaxa nafta kaaga qaadi. Wahjurnii, iga fogow oo iga haajir, maliyan, waqti dheer yaana ku arki karto, indhahayga ka qarsoon horta, araggaagaaba idhibay. Wahjurnii, iga haajir, maliyan, waqti fog oo dheer iga fogaa uu yidhi. Qaala markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, dee arrintii waxay gaartay, Qur-aanka hadda uu soo koobee, muddo dheer ay soo hadleen, sida Suuratu Shucaraa noogu imaan doonto, Suuratu Shucaraa meelo badan. Markaan aabbaha wuxuu tahay, haddii aabbihii asaga dhal uu kuleeyahay dhagaxa nafta kaaga qaada haddaad iga tegin, waa ka tegey. Marka qaala wuxuu Nabiyullahi Ibraahim: salaamun, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato. Salaam ducaa maaha, salaamun nabadgelyo. Salaamtan waxaa la yidhahdaa salaamulmutaaraka, kala tegidda. Annagoo naqana soo maa nabadgelynaya, aan kaa nabadgalo, waa iga nabadgelya wey. Aan isnabadgelino, taasaan u badan, isnabadgelino, laysu ducayma, waxba iskuma karne, aan isnabadgelin. Salaamun calayka wey, salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliina kadanta, nabadgelyo dushaada ahaato. Saastakfiru, waan dembi dhaaf dalbi doonaa, laka adiga, Rabbii, Rabbiga ayaan kaaga dembi dhaaf dalbi doonaa. Maxaa waaye? Inuu shirkigan Ilaahay kaa hanuuniyo ood muslintida wey. Qofka gaalka looguma duceeyo janno iyo Khayre, Allah ku soo hanuuniyaa la yidhaah. Weliba lafteeda istikfaartaana waa intaan laga reebin. Falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, somahayn waa ka beri noqday. Innahu, yacni waxa weeye Rabbigay, kaana wuxuu ahaado yidhi Nabiyullahi Ibraahim, xafiyan, mid daryeela, bi aniga i daryeela. Ilaah aad u ii daryeelaa. Yani daryeelkana waxaa ka mid a inaad adigu ii hanuuntid oo ciddeeda iyo usradeydoo dhan ay soo hanuunaan. In Ilaahay xifaawadiisa iyo danayntiisa iyo daryeelkiisa ayay ka mid tahay yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Kaana wuxuu ahaada xafiyan, mid daryeela oo u dhimriya, bi aniga wey. Wa actazilukum, waan idinka fogaan doonaa adiga iyo waxa gaalaa, waan idinka fogaan doonaa. Wamaa wixiina waan ka fogaan doonaa, asnaamtii, tadcuuna aad caabudaysaan, min duunillahi, Ilaahay ka sokow. Wa adcuu, aniga waxaan caabudi, Rabbii, Rabbiga ayaan caabudi. Casaa wuxuu mudan yahay, macnaha casaa wuxuu mudan, waxaa suurtagal ah ama mudan oo xaqiiqe, allaa akuuna, inaanan ahaanin, shaqiyan, mid ayaan darsada, biducaa'i rabbi, Rabbigay tuugmadiisa inaanan ku ayaan darsan. Ilaahan tuugi doonaa, Ilaahay meesha aan tago inuu khayr igala kulmiyo. Dhinacan Shaam ayuu soo aadaa la yidhi Nabilah, keligiisu soo haajir. Falamaa waqtigii ictazala Nabiyullahi Ibraahim hum, qoomkiisii oo waalidkiisuu ka mid yahay uu ka fogaaday, iyo wamaa asnaamtii yacbuduuna ay caabudayeen, min duunillahi, Ilaahay ka sokow, hee wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa wiilka la yidhaah oo rasuulka, wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibaynay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, kullan, mid walbo, min Isxaaq wa Yacquub nebiyan ayaan ka yeelnay. Isxaaq ogow haddee waa waladu sulbigiisa, asaa dhalay. Yacquubna waa xafiidkiisa, ilmihiisa, wiilkiisa Isxaaq ayaa sii dhalay. Marka fiiri, awal wuxuu ahaa ninaan reer lahayn, ninaan hanti lahayn, ninaan owlaad lahayn. Ilaahay muxuu ku abaalmariyey markuu aabbihii iyo ciddiisii Ilaahay dartii uga tegey? Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Dad iyo deeq iyo diin uu hore u haysto, nebi ahaa. Nebi Ibraahim waxaa la yidhi hani oo ahaa, soo marnay. Weliba xoolaha wuxuu badnaayaa layidhi la dhaqdo, geelii, arigii, lo'da, siiba lo'da. Nebi maalqabeena oo rasuula ayuu Nabiyullahi Ibraahim noqday. Kabacdina waxaa u dhashay Isxaaq oo u dhashay gabadhii Saaro.
Isxaaqna wa min waraa Isxaaq Yacquub uu sii dhalay. Marka meeshay culimmadu yidhaahdaan man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allaahu khayran minhu. Ilaahay dartii haddaa shay uga tagto, wax ka khayr badan Ilahay kugu bedeli. Gurigaad joogto looga nool yahaa munkaraa looga nool yahay, fasaad sida guryaha qaar ka jirta. Adiga ha isdhihin cidda haddaa ka tagta muufalaanaa kugu dhacaysa. War waa dhargaysaa, ka tag, Ilaahay dartii uga tag. Qof xun oo saaxiib la ahayd, Ilaahay dartiisaa u jarta, mid ka khayr badan. Naag xun oon diin lahayn, Ilaahay dartiisaa uga shaqo xun yaa dadka qaar meelaha xunxun ka shaqeeya, doonta laba ragcad tukada, Ilaahay wax ka khayr badan igu bedela. Miyaama Qur'aanku uu qisadaas oo kale, facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannati. Ilaahay dartii shaygan Ilaahay waa in adiga dartaada iyo caadifadaada aad uga tegin. Quraacdii layga dhamaystay iyo sariirtaa layga gogli waayo waa gooni taas, laakiin Ilaahay dartii daa u nacdid, wax ka qabo baa Ilaahay kugu bedeliyo. Ilaahay marka wuxuu yidhi wahabnaa, waxaan waan hibeynay, lahum ambiyadaas, min raxmatinaa, naxariisteenna. Waa lahum Ibraahim iyo carruurtiisa, ilaa markaan Isxaaq iyo Yacquub haysaa. Ambiyadaas waxaan u hibeynay min raxmatinaa, naxariisteenna xaggeeda, xagga awlaadda tarankoodii la sii badiyey, maalkoodii sii badiyey. Wajacalnaa, waan yeelnay, lahum nabiyullahi Ibraahim iyo carruurtiisii duriyadiisa, lisaana sidqin, runta carabkeeda wey, lisaankoo caliyan sarreeya. Carab beena maaha, carabka macnaha laga wadaa addikru wathanaau, addikru alxasan wathanaau aljamiil. Bini aadamka wax Ilaahay uu siiyo nolosha adduunka ku raaxaysto waxa weeye wanaag in laga gudbiyo. Qofaa markii la maqlay ahlu sharaf, ahlu cilmi, ahlu khayr, waa nicmo Ilaahay ku siiye wey, aduu dadka ma maamusha. Qofna waxaa leeyahay dulli dulligiisu ka Allaha ku rido hog iyo ahlu shar waa. Taasna waa dhibaato, inta cadaab intii kugu filan waa. Marka Nabiyullahi Ibraahim ambiyada qaaraaba xoogaa ay Yuhuuddu iyo Nasaaradu iyo u tuurtuuraan. Waa nebi waxaa la yidhi kullul adyaan, diimihii ka dambeeyey oo dhan ammaana Ilaahay u dhigay, asaana ka bariyey. Suuratu Shucaraa muxuu yidhi? Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Maxaa yeelay Ilaahay dartii loo qaawiyaa, saa dab loogu tuuray. Ilaahow inta iga dambaysa, inta ila nool waawaba waayo nolol kuma haysto iyo sharafe, inta iga dambaysa Ilaahu ay soo ammaanaan, ay soo duceeyaan wir. Annaga marka atixiyaadkaana loo dhexgeliyay salaad kasta aakhirkeeda, atashahud alakhiiri, yaa Allahu calaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Qolo kasta Nabi Ibraahim annagu naga mid yahay. Maa kaana Ibraahim yahuudiyan. Wadkur, intaasaa looga baxa Nabiyullahi Ibraahim iyo carruurtiisa. Wadkur, xus Nebi Allo, fil kitaabi, kitaabka Qur-aanka, Muusa, Nabiyullahi Muuse waa min duriyati Nabiyullahi Ibraahim uu ka mid yahay. Nabiyullaahi Muuse kusoo hadal qaadaa la yidhi, ku xus. Innahu Nabiyullaahi Muuse kaana wuxuu ahaay mukhlasan, yaa addoon la saafi gareeyo ahaa, saafi xumaato, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, ama mukhlisan oo isan faacil laga dhigo. Hadda riwaayadan oo Xafsi waxa weeye waa kordhig, ama mukhlisan oo ahaa mid saafi gareeyey. Yani muxuu saafi gareeyey? Wax alla wuxuu ka saafi ahaay oo xumaato ah, ha yaraato ha weynaato, yani mid ka khaalis wuxuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse rasuulan uu ahaa, rasuulkoo nebiyan, ama khabarun bacda khabarin waa ka dhigi kartaa weyn, ama nebiyan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan oo ahaaday, rasuulkoo nebiyan, waa darajo ugu weyn oo qof la siiyo, waana rasuul risaala la siiyey, waana waxaana ka dhexeeya, yani waxaa caamsan yani risaalada. Kullu rasuul waa nebi, walaysa kullu nebiyin rasuulan. Waxaa ka dhexeeya alcumuum walkhusuus almutlaq wax la yidhaha. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay wuri Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu ku ammaanay asagana, nebi walba qaabaa loo ammaanayay, in Ilaahay kaliimkiisa laga dhigay. Wanaadaynaahu, Nabiyullaahi Muuse waan u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, jabalkii Tuur waa magaciisa la dhihi jiray, dhinaciisa xaggiisaan uga dhawaaqnay, jaanibkaasoo al aymani ee midigeeya. Waa kii asagoo dab doontay, horena u soo marnaa, soo mari doonaa. Yacni asaga oo guuraya, islaantiisu ay fooshan tahay, waddadii Masar ka dhumay, mugdi iyo gudcur iyo roobaw ay tahay, ayaa iftiin la tusay. Marka dhuxulu u maleeyey, innii aanastu naaran saatiikum minhaa biqabas, xoogaa qandaca qabasaan inkaga imaana, qori daba ama dabaad ku shidnaysiin, ama wuxuu yidhi lacallakum tasdaluuna, qabowgaanaad ka kulaalaysa. Wuxuna nuuray ahaayeen oo dhinaca Inta u dhaxaysa buurtani waxay ku taalay magaalada la yidhaahdo Madyan oo dhinaca Shaam iyo Masar. Weliba asagu Masar uu socday, isma ogee waddadii Masar ma hayo, waddadii Madyan uu ku soo laabtay. Waa xikmad Ilaah, waddadii ka dhuntay. Marka waxaa la yidhaahdaa cinaayada Ilaahay wax weyn waayo. Cinaayada Ilaahay waxaad arkaysaa wax yar oo himo weyn lahayn aad doonatay, wax weyna Ilaahay kusoo siinayaa weyn. Qof aad waxa u doonatay, bal maanta waxaad ku noolaato, waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku siiyo. Marka Nabiyullahi Muuse waxaa la yidhi, yacni dalaba, yani waxaa la yidhi jadwa fawajada nubuwa. Meesha muxuu u doonay? Jadwa, qori dhuxulahoo oo wax ku qandacsado ama wax ku karsado. Fawajada, muxuu soo helay? Nubuwa, nebinimo iyo rasuulnimaa lasoo siiyeyba, isaguna qori dhuxulahu raadinayo. Ilaahay subxaana wa tacala soo ma jeedin. Waqarabnaahu, Nabiyullaahi Muuse waan soo dhoweynay war Ilaahay, yani qurban macnawiyan, najiyan xaal uu yahay mid lala faqayo. Ilaahay darajadaasoo gaarsiiyey in Ilaahay hadalkiisii, kalaamkiisii qadiimka ah Ilaahay uu maqashiyey oo annaga naga xijaabnayo ku macaansadeed. Soo marnay suuratu Wadaahana waa ugu tegi doonaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani wamaa tilka biyamiinik hiya casaaya, macaansiyaa ka keenaysaa. Nabiyullah Muuse Ilaahay markii uu la hadlo 40 maalmood, dadka hadday hadalkooda uu maqlo waa ma tegi jiraa layidhi qaraarka dadka hadalkiisa. Lan waxaad dareemaysaa, walilaahi almathalu aclaa, waxa cod macaan oo dhan Ilaaha abuuray. Ilaahay marka hadalkiisa soo yahay, marka soo macaan yahay, marka qofkii la maqashiyo. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahu Nabiyullaahi Muuse, min raxmatinaa, naxariistanada xaggeeda, min ajli raxmatinaa darteed, akhaahu, walaalkiis ayaan u hibaynay, Haaruuna ah, nebiyan xaaluu yahay. Haddana de asaa codsado, xoogaagii dabkii uu markuu dhuxusha laqayay carabkiisa cuslaan jiraa layidhi, weliba markuu xanaaqo, Ilaahay dartii u xanaaqo. Marka wuxuu yidhi wa akhii Haaruunu, Suurat Alqasas aan ugu tegi doona, huwa afsaxu mini lisaana. Waaya wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Nabiyullaahi Muuse, min raxmatina, liajli raxmatina, akhaahu, walaalkiisaan u hibaynay, Haaruuna ah, nebiyan xaalu yahay. Walaalo kaluu lahaaye, Haaruuna nebi looga dhigay. Wadkur, xus marka, filkitaabi, tana qiso kale, kitaabka dhexdiisa nebi Allow Qur'aanka, Ismaaciila ku xus, Nebi Ismaaciil. Innahu nabiyullah Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanka midka run sheega. Waa idaafa bimacnaa fii, saadiqan fii wacdihi. Waa maanta culimihii caamo meesha lagu halaagsamay, ballan ma leh, ballan Afrikaana oo soo haray. Nin weyn oo culimaa arkaysa hal saac inta meel ku ballamay 5 saac maaha. Mase waa laga fiican yahay. Wawfuu bilcahdi ina alcahda kaana. Qofka waxay ku danaysiinaysaa iimaan xumadiis, ballan ka baxayo, waxaan ku siinaa ma leh, waxaan kuu yeelaa ma leh. Ballan ka baxaydu wax iska noqota, waa uga baxo ku leeyahay hebel hebel, wixii ka ballan qaado waa uga baxaba. Waa aayatul munaafiqa. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil rasuulan oo ahaa, nebiyan rasuulkoo nebiyan ah. Labadaas weys. Ismaaciil uga waa Nebiyullahi Ibraahima dhala, laakiin Isxaaq ku hooya maaho, asaga Haajara dhashay. Wax badanaan soo marna, ku daahi mayna. Wa kaana wuxuu ahaa yiri Nabiyullahi Ismaaciil Ilaahay yaamuru mid fara ahlahu reerkiisa bisalaati salaada iyo wazakaati zakada. Kalama haraan, midna waa xaq Ilaahay, midna waa xaq bini aadam. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil mardiyan mid laga raadi yahay, cinda rabbihi rabbigii agtiisa mid laga raadi yahay. Wadkur xus filkitaabi, nebi kale, kitaabka dhexdiisa Qur-aanka, Idriisa ku xus, Nabiyullahi Idriis. Isagu Nabiyullahi Idriis Nabiyullahi Ibrahim waa ka horreeyaa leeyahay, ku-xigeenkii wuxuu ku dhex jiray Nabiyullahi Ibraahim iyo wuxuu ku dhex jiray Nabiyullahi Nuux aan dhehe iyo Nabiyullahi Aadam. Welida asaga risaalo looma sheegin. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka, laakiin rasuul uu ahaa laftiisa, dadkiisa yarkaa uu la nool yaha loo diray. Wadkur filkitaabi, kitaabka Qur-aanka ku xus, Idriisa ku xus. Innahu Nabiyullahi Idriis kaana wuxuu ahaaday sidiiqan mid rumayn badan oo yani qowlan waictiqaadan wa ficlan, nebiyan sidiiqoo nebiyan ee nebi ah. Wa rafacnaahu, waan kor yeelnay Ilaahay Nabiyullahi Idriis, makaanan boos ayaanu kor yeelnay, makaankoo caliyan sarreeya. Samada afraad oo hadda ku nool yahay, maba dhimana le. Anigii lehna le laba nebina waa nool yihiin, yani waxa weeye Nabiyullaahi Idriis iyo Nabiyullaahi Khadir, ilaa hadda waa nool yihiin. Makaankan markaasuu ku tegey horena waa usoo marnay. Culamada mufasiriinta qaarkood waxay sheegaan, sanadkeedana ma aan arkin qisadaas, cibaadadiisa aad u badneedaa layidhi iyo quruxdiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka waxaa jeclaadaa layidhi malakumuud, Casraa'iilka nafta qaada. Weligiis qof ma jeclaan, Idriisow Ilaahay dartii uu jeclaada. Marka Ilaahay u tegay, wuxuu yidhi Ilaahayow, uu la hadlay, wuxuu yidhi Ilaahayow, addoonkaaga Idriisaan jeclaaday, inaan la saaxiibaan rabaa. Waa ku fasaxaa layidhi. Nabiyullah Idriis nebi aad khushuuc badan u cabsi badan u ahaa. Waa u yimid oo kula saaxiibaa yidhi, ma uu ku aqaano yidhi, Casraa'iil aan ahaa. Casraa'iil ah Casraa'iil ah. Bis waaye Casraa'iil, haddaa ila saaxiibe, saddex shardi aan ku wuxuu yidhi aan kuu xiray, haddaa ka soo baxdi waa ila saaxiibe. Saddexdaa shardi haddaad ii yeeleyna, iska tag. Maxay tuhuu yidhi? Horta wuxuu yidhi, nafta ruux aroosoo kale iiga qaad, ilaa anaa nafta qaada mugta waxaa uma jalfayso, ani kama bixi karo. Sida nin aroos oo intana gabadhiisii ka joogto, intana badarkiisii ka ag yaallo, so u khuuraay, saas ana u raaxaysaa, nafta iga qaad hayuu yidhi. Taas waa Ilaahayaaba markii hore u amray inuu idankaa u siiyo wax alla wuxuu ka dalbado. Midda kale wuxuu yidhi, waa i qaadaysaa, yidhi, waxaa i kor marinaysaa yidhi jidka siraadka, jidka siraadka oo dhan indhaaf. Haye, kabacdina jannada oo ugu sarraysana fadhiisi uu yidhi. Saddexda haddaa ii yeeshid, waxaa rabta iga samayso. Ilaahu addoonkaaga saasuu leeyahay, u yeelaa layidhi. Ruuxdii waa dhaafiyey, raaxo aroos asoo ah, siraadkeena hille camal jannaduu geeyey. Saddexdii makuu yeelahaa? Nakeen uu yidhi. Raalli ahaa uu yidhi, meel uma soco. War maadan ballan lahayn? Raalli ahaawo, anigu adduunye uma socdo. Adduunye ma rabtaa in haddana nafta inta laygu celiyo aa iga soo ligligto anuu sakaraadaay, haddana jahanamadana anigu kor mari karaa miya? Midda kale jannadan saa aan quruxda badan maanka tega ma ku raacayo. Waa iska ooyey malakumood, Ilaah uu dacwooday. Idriis waxaa la yidhi, xaa dhacay? Aawo soo ballan. Ilahay wuxuu rabto, hadalkaagu soo run ma ah? Hadalkaagu xaqu ahaa, ma dhihinoo kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri ay dhadhamine? Haa, waqad duqtuhu, ani geeri waa dhadhamino. Ilaah ma dhadhamis kalaa jira? Saan ku dhadhamiyey uun tabtayda iyo xeeladaydan ku dhadhamiyey, waa un dhadhamiyey, waa dhintay. Wa in minkum ilaa waariduhaa, anuu iman doontaa suuratu Daa. Qof walba mise suuraddanba waa tan lafteeda, waa aba aayaddaas nus 71. Qof walbo Ilaahay abuuro bini aadama jahannamuu kor mara, waa soo kor maro Ilaahay. Ilaahay ma dhihin yidhi jannaatu cadnin khaalidiina, waa ku waarayaan? Ee jannadii waa joogaa, intee la iga wadaa hoy? Janno qof gala ma kasoo bax, waa khuluudun bilaa mowtini. Waxaa la yidhi, Casraa'iilo waa kaa caqli batay, Idriis ka dhaqaaqa le, sidii u nool yahay ma jeed, sidii u nool yahay. Marka malakumud waa ooyaa la yidhi, haddaan qof damba saaxiibtinimo la yeesho ma jirto cad aan qof damba la saaxiib. Marka waa nabiga cajaa'ibta le. Ulaa'ika kuwa ambiyadaah yidhi, aladiina kuwii waaye ancama Allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim korkooda nicmada diineed iyo nebinimo iyo risaalo wey. Wa min duriyati Aadama, Nebiyullaahi Aadam carruurtiisii ah, kulligood nebi Aadamay galaan. Wa minman ah duul, duulkoo xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux la jirkiisa ah. Nebiyullaahi Nuux dadkii raacay wiilkiisa Saamaa ka mid ahaa. Yacni Saam wuxuu dhalay Nebiyullaahi, wuxuu dhalay yacni waxa weeye Idriis asaa dhalaa le. Wa minman ah Nebiyullaahi Ibraahim laftiisa waa galaaha le. Wa minman ah mankoo xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux la jirkiisa, dadkii Nebiyullaahi Nuux raacay ambiyay dhaleen. Wa min duriyati Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim carruurtiisii ah. Nebiyullaahi bin Ibraahim carruurtiisa yihiin waa Isxaaq iyo Ismaaciil. Wa Israa'iila ah, Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisii ah oo Nebi Muuse, Nebi Haaruun ah. Wa minman ah duul, duulkoo hadayna aan hanuunino, wajtabayna aan doorannay. 10 nebi ah laga soo sheekeeyaa layidhi. Dadka la hanuuniyo la doortay waxaa ka mid ah Maryama, rasuul maaha inima. Idaa waqtigii marka ulaa'ika aladiina uga khabarnay, idaana jumlo bilaaba ama ulaa'ika aladiina kuwaasoo idaada uga khabar. Idaa waqtigii tutla la akhriyo tilmaanta guud oo ambiyadaas ka dhexeeyday calayhim korkooda ambiyadaas aayaaturaxmaani, Allaha naxariista badan aayadihiis haddii lagu dul akhriyo, kharuu way dhici jireen, sujadan xaal ay sujuudsan yihiin, wa bukiyan xaal ay booyayaan. Ayaan dambe Qur-aanka waxaa la iska akhriya iyadoo la iska qosla, la iska sheekaynaa. Saas maaha dhaqan. Nabigu wuxuu amray Qur-aanka in ooyin lagu akhriyo, khushuuc. Qofkaan ooyi karin xataa is ooysiiyo, is ooysiiyo. Kharuu way dhici jireen, sujadan xaal ay yihiin kuwo sujuudsan, wa bukiyan xaal ay yihiin kuwo booynaya weye. Wallahu subxaana wa tacaala.